Jamin, Suga, Jungkook, J-Hope.
Maxaad kala socotaa sheekada xiisaha badan ee dhex martay xidiga iyo fanaanka kooxda BTS Jungkook iyo dhigiisa kooxda K-popka ee Seventeen, ninka lagu magacaabo Mingyu? Moogtahay clipka ay wada duubeen dhowaan iyo saameynta ku yeeshay taageerayaasha labadan kooxood, heer isbarbardhigga qoobka ciyaarka ay sameeyeen abuuray saaxad dagaal iyo challenge xiisihiisa wata? Muxuu ka yidhi Jungkook hadalkan xilli uu qoraal dheer soo geliyay bartiisa Twitterka?
Jungkook BTS Mingyu 17's different vibes at LV party highlighted by net.
Intaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kaga jawaabi doonaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor intaynaan si weyn u dhexgelin sheekada oo dhan, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta barnaamijyadeena, idinkoo la garaynaya subscribe ayaa kusoo biiraya channelka iyo YouTube-keena Baal Dahab TV. Anna waxaan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi. Mahadsanidin, saaxiibayaal. Xidiga iyo fanaanka kooxda BTS, ninka lagu magacaabo Jungkook, iyo dhigiisa kooxda K-popka ee Seventeen Mingyu ayaa dhowaan sameeyey muuqaal si weyn u qabsaday baraha bulshada, kaasoo saacad gudaheed uga noqday viral meel kasta kadib markii ay sameeyeen super dance iyo qobka ciyaar waaliya. Xidigahan ayaa ka mid ah kuwa loogu jecel yahay K-pop sababo la xidhiidha tayada faneed ee ay leeyihiin, aqoonta ballaadhan ee u leeyihiin qobka ciyaarka, iyo weliba labada kooxood ee BTS iyo Seventeen oo hadda wakhtigan la joogo looga dambeeya saaxadda K-pop ee dhanka ragga. Sheekadan ayaa ka bilaabmatay markii Jungkook, isagoo live broadcast on Weverse ku jira, ay fanska iyo taageerayaasha BTS weydiiyeen wax ku saabsan Seventeen, xilli uu kaga jawaabay hadallo xiiso badan oo u dhigan sidan: "Runtii waa ay cajab geliyaan mar kastoo aan daawada sheekadooda. Qobka ciyaarkoodu maaha mid sahlan. Aad baan ula dhacay qaar ka mid a heesaha ay duubeen xidigahani. Waa dad funny ah. Si lamida waxaan xasuustaa maraan si keliisa ugu kulannay HYBE Gym ama qaybta gymka ee HYBE. Waxaan jeclaystay inaan la wadaaga qaybo badan oo dance ah amaba baro, balse markaasi time umaanan helin."
That at that time he contacted Jungkook because he wanted to hang out, so he wore sandals.
Isla livekii ayay fanskiiyo taageerayaashii kaga codsadeen inuu ku ciyaaro qaar ka mid a heesaha Seventeen, si lamida uu la sameeyay super challenge dance qaar ka mid a xidigaha kooxda Seventeen, halka qaar badan ay u soo qoreen fanaanka iyo xidiga sida weyn loo jecel yahay ee kooxdaasi, ninka loo yaqaana Mingyu. Fanaankaas oo sida la og yahay ama baan idhaahday gebi ahaanba la aqoonsan yahay ay saaxiibo dhow yihiin fanaanka iyo xidigan kooxda BTS ee Jungkook. Midani waxay ahayd wax weyn oo ay raadinayeen taageerayaasha labada dhan ee kooxahani si ay mar uun isugu arkaan challenge ka dhex abuurma labada kooxood. Isla markii uu arkay livekii Jungkook iyo waxa uu ka yidhi kooxdooda, si la mida isla shakhsiyadiisa waxa uu ka yidhi, ayuu la soo xidhiidhay ninka la Mingyu Jungkook si ay gebi ahaanba u kulmaan misena u wada sameeyaan challenge ama dance qurux badan oo ay si wada jir ah ugu ciyaaraan. Kulan iyo wakhti qurux badan ay wada qaateen kadib, clipkan ayay iska duubeen labadani fanaan, kaasoo gebi ahaanba saacad gudaheed viral uga noqday baraha bulshada dhammaantood kadib markay daawadeen malaayiin qof ama aan idhaahdee viewers, xilli midani ahayd riyo rumowday labada dhanba fanska kooxaha Seventeen iyo BTS, kuwaasoo raadinayay muddo badan inay isku arkaan labadan xidig ama fanaan, kuwaasoo wada sameynaya qobka ciyaar qurux badan sida ay sameeyeen hadda. Waxaanan odhan karnaa waa midii ay liveka dhexdiisa uga codsadeen Jungkook inuu gebi ahaanba Mingyu la sameeyo muuqaal sidaniya.
Him back. After a few days, 17 and BTS fans' wishes were finally realized when the
Markan ayay ahayd markii Jungkook soo geliyay bartiisa Twitterka qoraal kooban oo uu kaga hadlaya clipkaasi ay duubeen iyo gebi ahaanba inuu soo geliyay baraha bulshada. Waxaanu yidhi: "I uploaded the challenge, waan soo geliyay muuqaalkaasi hawada. Waxa uu ila sameeyey Mingyuna wuxuu ahaa wax funny ah.
Amaba aad u xiiso badan. Fadlan ku raaxaysta muuqaalka, annagana na tusi jacayl iyo taageero. Muddo badan kadib ayaan arkayaa sidan. Taageerayaasha labada dhan ee kooxahan ayaa gebi ahaanba aad ula dhacay clipkan, iyadoo qof kasta faaninaya qofkiisa. Fanska BTS ayaa kor u qaadaya Jungkook, iyaga oo leh Mingyu ayuu baray sida loo ciyaaro, halka kuwa kale ee 17na leeyihiin Jungkook fashil ayaa ku dhacay, waxa uu ka daba sameeyey wixii uu sameeyey Mingyu. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragta adigu challengegan, clipkan xiisaha badan ee labada idol iyo muuqaalka ay sameeyeen? Yaad u aragtaa inuu fiican yahay dhanka qobka ciyaarka, mise waxaad leedahay sidayda oo kale waa rag saaxiibo oo clip yar oo funny ah loo wadaagay taageerayaashooda oo qudha intii ay wada cuntaynayeen, ee intaasi wax dheer ma aha sheekadani? Hoos igu dhaaf fikirkaaga iyo sidaad u aragtay sheekadeenna maanta. Si lamida gebi ahaanba waxaa laga yeedhay xidigahan iyo fikirkaaga ku aadan muuqaalka aad jecesha inaan ku xigsiino midkan. Si lamid a like garee videoga, subscribe channelka iyo YouTube-keena Baldahab TV, lana wadaag saaxiibadaada kale haddii ay macquul tahay.
마치 된 것 같아서 우리는 쉬지 않아 매일